شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان، مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa weli aan dhexda uga jirnaa duruusteennii soomka iyo axkaamtiisa. Waxaa inoo dambeysay shuruudu wujuubi sowm. Qofka muslimka ah sidee buu maxaa waa maxay shuruuda ku waajibinaysa inuu soomo? Waxaan maanta darsigeena ku qaadanaynaa si kooban shuruudu sixati sowm, soomku yuu ka asaxaa. Yani cibaado kasta waxay leedahay shuruudu sixa iyo shuruud wujuub, yani shuruud kolkii laga helo un ay asaxayso, waxyaaba soomku ku asixi waayey oo u diidayana waa jira. Shuruuda sixatu sowm kow waa islaam weeye, oo waxaynu nidhi kolkii hore shuruudul wujuubna way noo soo galay inuu qofku yahay qof muslima. Qofkaan muslimka ahayn inagu soom kama dalbayno, marka waa inuu yahay qofkaasu muslim, kama asaxayo hadduu soomana, kama asaxayo qofkaan muslimka ahayn. Cibaadado dhan kama asaxayo, salaadii kama asaxayso, soomkii kama asaxayo, sadaqadu kama ansaxayso, wax ajriga uu helayana male, buuggiisa khayrku waa xidhan yahay qofku mar hadduusan muslim ahayn. Marka iimaan baa shardi ah. Haddaan iimaan jirin cibaadadan Allah loo gudbinaya, allihii mar haddii aan la rumaysnayn, buuggaas wuu ka xidhan yahay khayrku qofkii. Marka waa inuu muslim yahay. Shardiga labaadna oo inuu qofku soomku ka asaxo waa inuu yahay mumayiz, qof caqligiisu joogo. Waxaa meeshaa ku baxaya qofkii waala ee aan waxba kala sooci karin, ee wuxuu samaynaya ama ku hadlaya aan u qastaynin, ilmihii yaraa in weli caqligiisu gaadhsiinin inuu wax kala sooco. Labadoodaasi ma niyoon karaan, dee niyana ka mid ah qofka yani arkaantiisa soomka niyaa ka mid ah. Marka waa shardiga labaadi, waa in uu qofku yahay qof mumayiz ah, caqligiisu joogo, isla markaana wax kala fahmayo. Oo ilmihii waa inuu gaadho ilaa xad uu wax kala fahmayo. Marka wujuubu soom iyo sixati soom way kala duwan yihiin. Ilmuhu markuu 7 jir, 8 jir, 9 jir gaadho wuu soomi karaa, soomka waa ka asaxaya, lakin kuma waajibin ilaa uu yani uu qaangaadh ka noqdo, kuma waajibin ilaa mukalafu ka noqdo, kuma waajibin. Marka asixidu waa ka duwan tahay, lakin asixidu way ka horeysaa. Isagoo weli qaan gaadhin buu soomka ka asaxaya, 7 jir, 8 jir, 9 jir, 10 jir, 11 jir, yani da-ahaasoo dhan wuu ku soomi karaa, soomka waa ka asaxaya, salaaddii way ka asaxaysaa, yani camalkii wanaagsanaa wuu samayn karaa, laakiin caqligi buu leeyahay, laakiin waxba kuma ayna waajibin. Shardiga labaad marka waa inuu caqli leeyahay, mumayiz waa inuu yahay, mumayiz caqli waa inuu caqligiis waa inuu joogo oo uu mumayiz yahay. Shardiga saddexaadna alkhuluwu can alacdaar almaanicati min asawm, yani waa kaan soo qaadanay shuruudda wujuubkiina way soo gashay tani, waa inuusan qofkani ku qumin cudurdaarada qofka soomka u diida. Labo, yani dhiiggan labada nooc ee dhiigga qofka dumarkaa ku dhaca kama asaxayo soonkeeda hadday isku daydo. Labada cille ee qofka caqliga ka qaada oo inuu qofka kooma iyo iqmaa gala iyo inuu waasho oo maalinka oo dhan kolkuu yahay almudbiqayni bayaad yowm kulli, maalinka o dhan markuu qofkii uu maqan yahay kooma ku jira ama waala, soomkiisaasi markaa ma asaxayo, mana uu jiro hadduusan cunto cuninna soomkaasi uma uu jiro. Saddexdaasi waxaan ku qaadanay shuruuda sixati sowm. Haddii shuruudaas ay soo geli waayo qofku kama asaxayo. Saddexdoodaas haddaan ku celino waxaa weeye islaam, waa caqli, waana inuusan ku dhicin ciladaha qofka dumarkaa ku dhaca taasi oo labadii dhiiga ama ciladaha caqliga wax u dhima oo labadii nooc ama waalidii ama miyir daboolkii ah. Waxaa labada afartoodaas la isku daray la isku yidhaahaa alacdaaru almaanica min asawm, yani cudurdaarada soomka, yani cudurdaarada soomka qofka u diida oo laba dumarka gaar ku tahay, labana ay ka dhaxayso oo waalidii iyo kooma la galaan. Arkaantiisu marka waa maxay? Inta haddaan uga gudubno arkaantiisu, soomku waa kooban tahay, waana wax aada u basiid ah.
Laakiin muhiim bay haddana tahay. Laba rugni keli uu leeyahay soomku. Labadaas baana rukni waa maxay? Waa shayga shay waliba ku taagan yahay. Labadoodaas haddii uu kaa wax yar oo khalali kaa galo, soomkaagu ma jirayo. Wax yar oo khalal hadduu labadooda kaa galo, soomkaagu ma jirayo. Labadaas marka waa laba rukni oo asaasi ah, waa laba rukni oo iyaga laftoodu hadal leh, iyaga laftooda wax kasii dhalanayaan. Rukniga koowaad waxaa weeye niyatu sawm, qofku inuu niyeysto, qofka soomka inuu niyeysto. Soomka waa laba nooc: soomka faradka ah iyo soomka sunnada ah. Soomka faradka ah, ama kan Ramadaan ha noqdo, mid qadaa ha noqdo, isla Ramadaankii oo meel kale loo xawiilaya, nadarka. Soomku hadduu waajib yahay, in habeenkii la niyoodaa yaa shardi ah, yaa yani rukni ah. Habeenkii waa in lasii niyooda. Haddaad barqay tiraa intaadan weli quraacanin maanta waan soomaya, lagama ogola. Waa inaad habeenkii sii niyootaa, sida xadiidku noogu imanayo. Laakiin soomka sunnada ah, adoo aan xalay niyoonin, subaxdii barqadii marka ay tahay waad iska niyoon kartaa, dhexaad ka niyoon kartaa intaadan weli quraacanin, soomka sunnada ah. Oo nabigaa saas ka dhacdo calayhi salaatu wasalaam, intuu guriga yimid yidhi quraaci ma taalla, oo la yidhi waxba ma yaallo, buu yidhi haddaba waan soomanahay. Sidii buuna ku soomay calayhi salaatu wasalaam. Soomkan sunnada ah ee faradka ah wuxuu soo gelayaa xadiidka caamka ahoo inama alacmaalu binniyaati wa inama likulli imri'in maa nawaa. Camaladu waxay ku asaxaan niyada, qof walibana wuxuu niyooduu leeyahay. Si gaar ah isaga waxaa ugu soo arooray xadiid odhanaya uu nabigu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam: man lam yubayit asiyaama qabla alfajri falaa siyaama lah. Xadiidka Daaraqudni iyo Bayhaqiba warinaya, riwaayadiisuna ay hiqaad tahay. Qofkii aan habeennimo sii ku sii aan si habeennimo aan ku baryin isagoo niyo qaba, qofkaan ku baryin isagoo niyo qabo, xalay soo niyeystay, aan saas aan ku waabarisanin, soom ma ula buri nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka waa inaad habeenkii sii niyooto. Niyadaa soomku marka saddex shardi bay leedahay: waa in habeennimo ay dhacdo, waa in la cayino, waana in lasoo celceliyo. Maxaan ka wadnaa sidaa? Habeennimo waa inay dhacdo saxuurta intii aan weli salaada fajri soo gelinba, ilaa maqrib laga bilaabo ilaa salaada fajri intayna soo gelin, waa inay niyadaas u dhacdo. Intaasaa maxal u ah. Waana in la cayino, oo waa maxay? Berri waad soomaysaa, berri waa maalin Ramadaan, inaad soomtaad niyootay. Soomkaas isagii waad niyootay inaad soomto berri. Waxaad niyoon kartaa inaad tidhaaho soomkan waa farad, ha soomkii iga tegay bishii sanadkii hore iga tegay faradkaha baan kan ula niyoonayaa. Soom iyo soom le way, berri waan soomayaa, laakiin kii hore u leeyahay, ka soo socdana kii baan ka dhigayaa. Ma odhan kartid. Soomkii berri ahaa ee maalinkiisii la joogay waa inaad niyootaa. Soomkii berri ahaa ee maalinkiisii la joogay waa inaad niyootaa habeenkii markaad aada joogto. Tacyiinku waa sidaa. Tikraar in lasoo celceliyo ama takraar in lasoo celceliyana iyadana waa waajib, oo habeen walba waa gaar loo niyoodo. Oo odhan mayno bishii awalkeedii baan waa niyooday inaan soomo, marka automatically mar keliya intaan jumleeyo, sidaa ma samayn karo. Maxaa yeelay soom walba, maalin walba soomkiisu waa cibaada mustaqila. Way bilaabatay, way dhammaatay, way asaxday ama way asixi weyday. Wixii ka horreeyey, wixii ka dambeeyey calaaqa lama leh. Oo maanta haddii aad soomto oo soomkaaga asaxo, berri buu soomkaagu buri karaa, xukun kalaad qaadan kartaa. Marka isku niye ma noqon karaan, waa laba cibaado oo kala duwan. Soomkaagii shalay iyo ka maanta laba cibaado kala duwan weeyo. Sida salaada baad odhanayn anigu noloshayda oo dhan waan tukanaya, oo saad ugu niyoon karin baadan ugu niyoon karin soomkiina hal mar baan jumlo aan ka dhigayaa, ma niyoon kartid. Waa inaad soo celceliso, takraar, habeen walba waa inaad niyootaa, habeen walba waa inaad niyootaa. Kaasi waa ruknigii koowaad oo ahaa in uu qofku habeenkii uu sii niyoodo, rukniga niyadiisa. Rukniga labaad waxaa weeye alimsaaku can ilmuftiraat, inuu qofku uu joojiyo waxyaabaha afurka keena, waxyaabaha qofka afuriya ee soomka buriya inuu joojiyo weye. Waxyaabaha soomka buriya marka way badan yihiin oo waan qaadan doonaa. Waa in uu joojiyo waxyaabaha soomka burinaya oo dhan. Waxyaabahaasi marka mid ka mid ah iyo inaad kulligood samaysa waa isku mid, way kaa burinaya. Mid waliba soomkii wuu kaa burinayaa, mid waliba soomkii wuu kaa burinayaa. Waxaa asal u ah laakiin saddex arrimood: alakl washurbu washahwa, adaa shahwa. Saddexdaas asal ah: cunno iyo cabid iyo shahwadoo la guto. Oo xadiis qudsiga waa kii ahaa: inamaa yatruku طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli.
Wuxuu uga tegayaa markii la sheegayay ajriga uu leeyahay qofka sooman, Ilahay si u jecel yahay, Ilahay wuxuu ku bogaadiyey oo uu ku yani inuu ku jecel yahay uu sheegay inuu cuntadii iyo cabidii iyo shahwadiiba aniga dartayba uga tegay, saa darteed fa ana ajzi bih. Marka saddexdaasa asal ah, laakiin way badan yihiin. Darsigeena soo socdaan markaan ku sheegi doonaa mubtilaadka soomka. Marka arkaantii maxaynu nidhi? Waa labo: niyo iyo alimsaaku can ilmuftiraat, in la niyoodo iyo in la joojiyo wixii soomka afurinayay. Waana goorma? Wuxuuba ka bilaabanayaa wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr uma atimu asiyaama ila alleyl. Soomku marka wuxuu bilaabanayaa oo muftiraadkaasina ay raadeynayaan soomkaaga salaada fajri markay soo gasho, marka la tukada maaha, marka ay soo gasho. Wuxuuna baxayaa marka ay salaada maqrib soo gasho. Labadaas salaadood inta labadaas salaadood soo galitaankooda inta u dhaxaysa baa waxaa la yidhaahaa waa soom, muftiraadkiina la iska ilaalinayaa. Marka haddaad niyootay, muftiraadkiina aad iska ilaalisay inta muddada udhaxayso, fa anta saa'im, waad sooman tahay. Markaa in xataa aad yani shardi kaleeto oo dhan shuruuddii aan soo qaadanay, labadaas markaa rugni weeye. Waxaynu nidhi anniyatu walimsaaku can ilmuftiraat. Marka darsiga soo socda wuxuu noqon doonaa insha Allah muftiraadka, waxyaabaha soonka buriya oo aynu ka hadalno. Waxaa mudan inaan halkan ka sheegno oon Ilaahna subxaana wa tacaala aan u weydiino wanaag oo dhan inuu Ilahay subxana wataala ku abaalmariyo, khayr oo dhan wuxuu doonaya akhriya adduunbana inuu siiya Ilahay u baryaynaa, oo soo gudbiya oo nashriya duruustan walaalkeen Cabdiraxmaan Sheekh oo loo yaqaano Cabdi Askari, oo inoogu qaybiya meelaha ugu faraha badan ee laga fiirsada duruusta. Jazaahu Allahu khayran, akhriya adduunba Ilahay ha liibaano walaalkaasna waan wada ducaynaa kulligeen. Wabaarak Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان، مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان.